May kale istiraatiijiga taa dadka Soomaalida waa dad oo meel raay la qabsiga inka ciidanka faylahan badan waa ciidan masqan furan waaye, yani xaqiiqatan jawaanib fara badan yana la tacaamul karo walana qabsado karo dhinacaas yan meel istiraatiijiga ta caalam islaami istiraatiijiga ma leeyahay xuduud yani difaaci yani koonfuraad waaye dunida muslimka koonfuraan jirta, wadamada carabta koonfuraan jirta, yani wadan oo meel raay cid kasta istiraatiiji waa haddii Afrika eta. Marka taas daraadiye yani wadan oo dhinaca kas markii lagu fiiri yani cid kasta fadahayto, laakiin una makasahayn cunugii ma eri ay wadase suurdan la tair aa ku alla tusatir ma argahayo bilaan kale fiiray ani ma argaa hata wadankan alla na tus una ma argahayn, laakiin ummado kale argo hayan oo wadan dhul baraha adduunyada maro mashruuca caalamiyaha socda, solar systemka socda wadamadan ka dheef badan ku mid ah xagga dabeelaha wadamadan ka fayle ku mid ah may kale ku mid ah wadamadan ka shar yarna ee matalan masiibooyinka rabbaaniga ah, dhulgariirka, duufaanada, yani vulkaanada antaba hata qeyb yar mayba wal yar oo dhinaca Jabuuti ah iyo wal jara maanta kale salaamo dhib ma jira. Marka insha Allah intaasa aga gudbaan insha Allah.
Insha Allah iyada mahadsanta waa kolley barnaamij laku dhergaw magnakan abyaana sida isinba araga haytan bad sideeba biyo maku leedaan sheekhna cilmo maku leedaa taawey sheekha cilmijay mahadhow laakiin wala kula bahaana hani unu ka dhagama faniha kula bahaana haan kala amninin sheego. Su'aalo kale kahigdiya aan guda galaana maadaama laha sheegay dhulka sida use dowlado caalamka use xiriirin leh ama sida istaraatiiji ay leelaha ku hadalay magayaalka use leelaha ku hadalay inaga hooba magalan biyo tarbiyadiis bila toosiyo hatana siduusan dhaqan fadaya ama dadka la dhaqan fadaya gudagale. Saas daraaddeed markan Soomaaliya maga maadaama lambiyo meel ku koytan sheegay sidaatan fadhaata saldhijay hatana xiriirka yeelalata dowladaha caalamka bal insha Allah walnin ku taabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya horta xadaaradii qadiima hayti may hodhay ha sheegay dhammaan wadamadii oo ilbax bahayeen iyo Soomaaliya cilaaqa la lahayd. Ma inka horreeye yani Misr inka horreeyay Masar wadankan may lahaytay cilaaqaad ganacsi yala lahayd. Wadankan kan walwiino laku baari ma la waarin hore aan sheegnay may la raay maylan ku baarnay walbadan oo aathaartiisa may baar. Marka Misr ya wadankan xilligii casru faraacana usrooyinka faraacanada walyar meeya 36 usr waay. Usrada may lagu yaabay halkii usrba taqriiban may la raay 100 sin 100 sin wadanka maamula. Dhulku may ku qaadi jiranaha ardul cuduur bilaad bunt yalankase bilaad bont yalankase yani may leeyahay ana Masar maseenadadka seeda ma in sheegana magaagaas may kiyaale waqtul xaadirkun caasimadii hore faraacanada dhiiba la jari hata alaqsar lankasaw email jiza la raw email saqaara la raw meelo kumid eh ya nuquushta soo ya derbida ka gorin Masar taarada may keesdi jirtay haansho ma jirna derbi la dhisay inta goynya la qoray masaajidka jaamaca soo hada jari. Marka xeertaas oo aan qoraal akriyo eh taasay lahaata baagi kii waxyaabaha marka la ku helay may kumid ah looxaan oo ku samaysan maadil erow irdiwaaziye waa dhagax adag waa midib oona meel raay bunkan dhow ama meel raay cagaar iyo meel raay buluuliska dardar eh oo guryaha suquufta kor lagu saarada jiray yalla ku helay yani Masar ee marka la ku helay dhagaxaantaas asal ma laga isticmaali jiray fi Masar laga isticmaali jiray. Weliba mayba Soomaaliya cilaaqo lahayd Misr ma qabla usraat 37 siyeedkaas usra aan goos aan kinsho ku hor iyo Soomaaliya iyo Masaarada cilaaqo lahaayeen. Waxyaaba idan xasuusto may kumid ahaa booqashadii ka koyti Soomaaliya boqoradii Masaarida oo la jiray xataa Shibasuud la jiray Soomaaliya koyti akhbaartii may qoran yihiin ahaa jidaar macbad Masaarida caabudi jirtay derbiga qoran yihiin oo gaar ahaan macbadkaas boqoradan lahayti Waa dhinaca galbeedka magaalada Diiba. Diiba hata maylankase Agasar yalankase waqtul xaadirkan. Waagaas haddii fara badan yasiin xukaamtii Soomaaliya ama madaxdii Soomaaliya gibirtaasi yaana bidowriha, yani walbadan oo faylasheenti walbadan lisdhaafsadan. Waxyaabaha Soomaaliya qaadata may kumid ahaatay bukhuur, luubaanta, beeyada, xabagta noocyada badan, reeshu nacaam, yani buulka goryada oo idan jeelin, ukunta goryada, yani qalanshada maroodiga, yani faanta maroodiga, faanta maroodiga, qalanshada ma faanta maroodiga, kullaha may ka diyaari hatiga qoranyiin derbigaas ay qoranyiin fartaasi ka qornaayeen ma doon la hilmaamay markii dib wala noolayaat walkaas wala akhriyi korab. Masaaridaas aan ka muhiimsanaayeen. May kale Soomaaliya cilaaqo dhow lalahay wadamada Carabta, haabanka dornaadana Yemen, Junub iyo meel raay iyo Ciraaq, yani ciriiriga baamadda baa gudubi jireen. Carabta may ka saacidi jiray iyo Soomaaliya Ciraaqi la lahaadaan, yani wali geesku Afrika dhan dheefe lagu sheen maqaarada goryadan hata sheegay kullaha iyo meel ku dhoofi jiray xeebaha yani waqooyi ee Soomaaliya iyo ilaa koonfure lagu qaaday. Dalalkaas may kumid ahaayeen gaar ahaan Carab Xadramuut, Carabta Yamaniga. Soomaaliya may cilaaqi lahay xilligaas boqortooyaalka Quraanka laga sheegay Saba leerow, Ximyar may lahaayeen cilaaqaad tijaari iyo siyaasi yar lahaayeen. Alcumuum Carabta maynka waa dadka inka dhow ee Soomaaliya, waa nimanka inka horreeyey oo cilaaqad la weeldhadii yowna ku horreeyin lere Gariiga iyo Roomaanka iyagu ku horreeyin lere. Mu'arikhiinta ama taariikhyahanada may sheegeen Carabta waxyaabahanka suurtagalay may kumid ahaydtay niman bacmushtari ahaayeen. Laakiin bacmushtarka meel fadhiga fiirad Soomaalida alxamdulilah markii dhibaatada ka dhigay wadanka burburi, yani ma qaadana go'aanka ee migil meler talada ma matiiro talada, yani go'aanka diire tali la kooy maayo matiira misma murjiyo alaan lama taro may horeyna kama maaday fagiirnimo gagosoomay kuku bawo may kale leeray waraab hooji riig indiidi awlaadisa hinjirma ka dheelaso leeray. Haddii wadagtan ilaa Koonfur Afrika walka dhamaayahay isku rogan leh kii dhimadii aakhir baan bay kan kale shaqeeyahay. Taas daraadii Carabta sitan ahayn jafaaf far badan wadanka kudhihi dheeftiyo yaraat. Markaas adduunyada aan butaaceen, adduunyada aan butaaceen marka may kumid ahayd meelaha kooyeen waxyaabaha saacid may kumid ahayd dabeelle leero aryax almuusimiya oo waqooyi may kuweese waago baryada ku kuweese waarma sii socdaasa waago horsiyaadan socdaasa dabeelasa maraakiibta way ku wadi jireen. Waan may fadhiya jirtay dabeelasay meel raay wadan Soomaalida iyo kuweesi iyo wadamada Carabta nafsadii may kiyaalana mowqic oo halbowle ah iyo kiyaalan oo may iska xiraayana wadamada Yurub lanka kasow bariga fog, bariga dhexe iyo bariga dhow iyo wadamada Carabta iska xiraayan oo weliba Soomaaliya iyo baan ku eeta. Intaas waxyaabaa may kale kumid ahayd Carabta dad oo khibradan le ahaayeen xagga bad mareenkanimada, dad ciidanka faylahaayeen. Marka Saba nagatoy wajiituka min Saba binaba'in yaqiin, Saba nagatoy Ximyarta gudambeeyta nagatoy dowladii korreeyay nagadeen way gudambeeyay nagadeen. Taas may deelingaa markaan ilaa mardhow ganacsiga Yamanta gacanta ka haysata dhulkun hita baadiyada lanku Carabi walka haysa buulada masuubiil ee raadanta ka taal Carabi kulan suubiyaan lahay leer magaalooyinka dhan yoo asaasan tan hatun roon yoo asaasan dad ganacsiga iyo horumarinka deeri haayeen. May kale yani number one ahaa hatana Carabtaha kiga Faris ama Iiraan ama Persia, yani xadaaradii Soomaaliya cilaaqaad baana lahayd. May daliil inaa leeyahay yani magaaladeena Muqdisho meelankaasay Banaadir, Bandarbayl ya jirta, Bandar Qaasim ya jirta, Boosaaso magaaji hore bandarta waa afka Farisiga waaye dekada laga jeeda. Unaba hataa raani hade ma geek mana gaabilo waa bandar taheed yani taajirtii dherigdee laga jeeda. Adilo fara badan oo waadix ee ya jirta yani cilaaqadii bilaadi Faris lahayd Soomaaliya lahayd may kumid ahaa islaamka ku hor Soomaalida qaar kumid ah majuusaha daba caabudi jira Iiraan, yani Faris kala hirnahay الدين المجوسية في فارس iyo Soomaaliya ku jirta bagaayadii hata biyaan dabshid kama dhigna yani dadka hata xeebo jiran ilaa mardhow Markii sanadka Nayruusiga dhamaada, yani hata may ka toosanay 8-kii Oktoobar 2020-kii, hataa dhaafanay 8-kii Nayruusiga ka toosanay.
Dabshidkii.
Dabshidkii. Inkastoo dadna walaa aan ku horreey ko dadna ku dambeey ko tirooyinka la xisaab walaa farqi badan dhaxay. Almuhim, sanadka Nayruusiga markii dhamaada dabshida soo bijar ilaa mar dhow dadkan bacd qabaa'ilina may hayana lanki dembi weyn gala dabal ka dhaariya dabalan shida dhamara hoob dabka gubsaaso ma gubneen dembigaas magab. Yani dabkaasi ilaa weliba hata afka jar dabkuna leeyahay adargaas aathaarta majuusiyada waay. May kale xadaaradii Soomaaliya ilaaqi lahayd may kumid ahay Hindi. Hindiya warshaba dhaaf wadanka banuskuya lahayd. Carabta ka higdi. Xamar may ka taale meel ceel Hindi. May kala gobooro iyo Hindida. Hamarweyn oo kale VAGT yani iyada degana ganacsi ka lahaya. Ilaa yowmina hada ma indela gabrogan ba Hindi limbiye. May gabarta Hindi limbiye. Yani ada lan ada inkoo sarre adan aaminsanayn. Marahaas. Hadhugowyan aboodaysi ma hadhugowey leer badana meel warsay. Abaaday halimaal oo isaaq isanaawa leta yaa doglo warsay matalan. Aboodey halimaal oo isaaq sanaawa leta. Markii markuu sanaadii had dhaaf laga tilmaamo foo meel wah sanaa leta lay baraase Hindu. Yani heerka Hindiga. Bocor Hindi aragtay. Marka may kumid ahayd dadkan yaa badan wadankan cilaaqada lahay Hindidaas kumid ahayd. May kala xadaarad kumid ahayd yani Shiinaha kumid ahayd. China yani may kumid ahayd waxyaabaha wadamada ka caansan iyana Soomaali cilaaqada lahayd. Dalalka oo Soomaali cilaaqada lahayd may kumid ahayd Greek. Hore may gaari yani koonfur Soomaaliya Greek may gasay Azania. Wadankan Eritrea Usubi. Al-Habasha af Carabi, laakiin Ethiopia Afrika ma ngiibay Ethiopia iyo Eritrea iyo Libya aan giibi. Libya may ka jeede dadka Afrikaanka cad may ka jeede. Ethiopia may ka jeede dadka oo midow wala gubi laka alaw Afrikaanka. Weli meelaha Ethiopia tama ka jeednus. Waa ka jeede koonfurta Suudaan, Uganda, Rwanda, Burundi ilaa Zambia, wadamada hoos jaran ilaa Congo Kinshasa, Congo Brazzaville ilaa dhulkaas ka jeedis. Eritrea may ka jeede walaata Eritrea ngasaan iyo bariga Suudaan iyo meel raay Ethiopia, Soomaaliya iyadoo qiibo hore Ethiopia Eritrea ma ngasaay waa Afrikaanka maariinka ee midabshi sideedaas aan geebiyo soo midab raaw. Marka Greek may dareemase Mozambique hore sheegay antaha ku may kaala jasiirad leerow yani Dar es Salaam lamida hoosi Tanzania lagu sheenay Zanzibar. Zanzibar magaaja saxda Zanzibar la ere. Zinj maras Zinj bar Zinj ibaar ka koobanta. Zinjida waa al-aswad baartana jasiirad markuu jasiiratu sud Greek bi koonfur Soomaaliya Azania raaykeer. Markuu ilaa bariga Afrika dhulkan ku shaqaysaday yani dhulkan sun xadaaradii Soomaaliya aqal kuma haytay. May ku dambey xadaarada markii aan dawladii Greek wiinayti Alexander Maqdonisay burbureen wadanka may qabsaday Roomaankii hayf baxay. Roomaanka isuna Soomaaliya ilaa qila lahay waa kan ilaa dhulkuna qabsaday waa kan burburiy waay xadaaradii Yaman badan ka burburiy waay Masar qabsaday ilaa meel raay faatixiinta muslimiin amraas ku deeray dhulka may haysaday Roomaanka haysaday dalalka. Marka ilbaxnimada caalamka kumid intaas haytay yani Roomaanka, Gariiga, Carabta, Masaarida, yani Shiinaha, Hindiya haa maynaha xadaaraat alqadiima ah. Marka dhammaan ilbaxnimo ma jarta ilaa Soomaaliya ilaa lahayd khayra kula kooysi yen walaal ku qaadaay wadada nicmo badan ayaa ku qaadaay. Marka wadan noocaas macruufka waay markii hata la mataaxifta ama museumyada caalamka markii la seena taariikh kasta bani aadamka mari Soomaali raadiyo walkooda.
Maasha Allah, waa magaagana iyona meeluna yaalna maslihiini aan kasi. Kolley barnaamijka gebagabi nin ay hooba sheekha walninka daraw Falyatafadal. Oo kale socdaalkii boqortooyadii Masar, boqoradii waaba haneenka darti oye wal faahfaahin oo sidaas ma barnaamijka gebagabow waad walka darsadaas. Sheekh, falyatafadal.
Intaas yani waxyaabaha una meha ka gunaanaday, yani taariikhda una ku hadlaani, taariikhda markii taariikhda lagu hadlaa meel shal qaaday cusuur waa la si in fududaad cusuurtan qurun waa la shal qaaday qarniyaal, quruuntan cuguud caqdiga waa 10 sin. Haddii saas eta markaan cusuurta samay baa lan shal qaaday taariikh alqadiim, taariikh alwasiit iyo taariikh alxadiith, yani shal qaaday, yani taariikh hore, taariikh dhexe, yani historical terminology markii luqadaha qalaad ka hadal, gaar ahaan Ingiriiska, ma eray yani age yan isticmaalay iyo deena lanka jeen yan isticmaalay, middle age ere matalan, modern age, yani qaabkaas ma shal qaaday. Qaababkaas markuu cusuurta lan shal qaadaa meesha liina system oo dadka muslimiinta qaban iyo system oo European ka qaban. Dadka muslimiinta taariikhda isku furantiyo quraanka asal dhigan ah, yani cusuur qadiima, cusuur wasiida, cusuur xadiitha shal qaadaan waagii adduunyada la uumay ilaa nabiyullaahi Ibraahim ilaa Nabi Muuse say ilaah ku deero ilaa Nabi Ciise taqriiban, yani taariikh qadiima waaye, taariikh rusul ilahi inka badan ay tahay kabuut. Taariikh dhexe jirta xilligaasi milaadiyadiisa ku bilowdaas, dhashada Nabi Ciise ku bilowdaas ilaa meel ray aman dhexe iyo kooyas ilaa dowla Cuthmaaniya si ilaah ku deero wala ku dambeeyay taariikh alxadiith. Gaab muslimiin qeybsan jirta, caalim la rabo Maxamuud Shaakir oo mu'arikh taariikhiyan ah oo ku hadlaa jirta qaabkan ka feel qaabka muslimiinta waay, laakiin maadaama adduunyada hata reer galbeedka hogaamiyahayeen qaab iyo suubiyan oo ahna ninga saban jirta gumaysiga dhiniga walimada la Ingiriis oo cilmi baarahay oo taariikhdan ku kasaayay oo la raay Daniel Wilson iyo qarniga 18aad ma ingiibiysid lama in shal giibi giib ma erayn casru ma qabla taariikh wala dukumenti bilan hayn taas ma dhaafay archaeology dan dhaafay. Qiib dhexe ma erayn casru taariikh, cusuur taariikh yar yo ma ingiibiyay laha ku bilaabo 4500 ku hor dhalashada Nabi Ciise ilaa 467 miilaadida Nabi Ciise laha ku deerow ma erayn yani quruntii hore former ages iyo ka magacaawda. Markuu inta badan may walka salay dhacdooyin Yurub ku dhiyan, matalan markii 476 usaata garan quruntii qadiimka ka dhamaatay isleeyahay xilligaas may ka salayay magaalada Roma iyo niman reer baadiye gobsadeen waqooyiga Yurub ha ku duuleen acraabi ah haani unasan yani 91 una helan ah eber sida ba haddii reer magaalka gobsada badbaadiya helaas gaala bahado yahuud baato, laakiin reer baadiye gobsada mumkin heraayaan. Taariikhda lagu bilaabo ilaa qobsashadii Maxamed Alfaatix qobsadaayay Qustantiniya ama Istanbul, quruntii dhexeelankaas er waa 1458 oo ka toosan 857 hijrada rasuulka sal ly slam walaha ku dambeeyey casru xadiida dheer. Marka una taariikhdan Soomaaliya sunan ku hadlaan waxyaaba inta badan geeka casharkan ka wareegday ma hayna taariikh alqadiim walwasiit, yani taariikhdii hore iyo taariikhda dhexe waa. Marka insha Allahu meelahan weli walanayn dhiman way kumid ahaa isir ahaan Soomaalida meel ku shalkoyt qodobkaas, yani maadaama luuqad una sheegnay luuqad mayba xalqada inay ha socotuna ku bilaabi doonay isir ahaan dadku inta ku shalkooya sidii hatta dalxiin Soomaaliya wadeena mar badan baa ku afeefaday ay lis xijiinay qolo gaar ay Soomaalida is xijiinay ama ay kashaltabay in la gashalta xilligii Maxamed Siyaad waxyaabaha nagobsada jiray ma haytay una hadeerni wal yar ku deerni, laakiin horta aan mayne markaad hadal meel gaar war af Soomaali ku hadal Cabdullahi, marka af Soomaali ku hadal la ka er yani fikirka xaqiiqatan cuqdada ka galaas, cuqdada galaas may kumid ahaa ada mahabaran af Soomaaliga la sheego ada ma baran mathalan adina ahaba ka dhalay aawa ka dhalay isir baa lataa deegaan ku haytay kana afalet afkii ka meler af Soomaali ma wala markuu af Soom ma ee macna jamaata Soomaali ma hiideel ka jeeda afka af Soomaali ma eh macna je Soomaali ma hiideel ka jeeda Soomaali mihiidi bool ka eri inta fiiriday ha may koo jirtay ha Kenya koo jirta, Kenyadina mihidi la ka eri. Inta fiiriday Ethiopia jirta, Ethiopia mihidi la ka eri. Afarta qibla dadki adag la dhalati is etiin adag lahayd hakii wareegsan yoogana mihini ka eri. Xorna mihidi hatan marka hatan waayahay dawladdu gaar nagaday ma nagadaasatan iyadana la ka eri. Ad markuu may caqliga may sheenay ad ma is Ilaahay kiin gale yani wareer badan ku kooyo walaaga soyna kacaankii Maxamed Siyaad abuuray ma ku horma jir. Aadan Cabdulle Cusmaanna magam, Cabdirashiid Sharmaarka magam, Soomaali biakmaliha sabi Samaalaje dir idaaradje jilaa jareershe gobol adi gobol midowshe carabi cajamtiye walaas lanqabi ma lahayn ummato walaalii lahay wala is daaqay wala is guursaday wala is dhagadaay diinga la is baradaay wala is ilaahay la is caabudaay Ilaahay la is xusaay walba dhiba ma jir. Marka taas daraadiye mar lamaad hadalku ma ka nagnagay yacni Soomaali wal wadayay anata xaafadda unay la raadigan aw unay kasa jaray dogo aw kayba widahayn maalwiine wahay eryaje toob in koyno yaraan mala raay xaafadda una aw kay magaajahay intaro yaraan dhibsheelat badan haddii magaaga Soomaali Soomaaligu koy unon Soomaali wada in yeeda la fahmo asal ah. Marka walaan ku hadlaani waa Soomaali marka waan helay isirhaan Soomaali inta ku shal koyti bani aadanka sidii sira ku koy oo way naba nooc la wada gale yeeda meelay wataal insha Allah. Waxyaabaha kale ka dhiman may kumid ahaa yani usuurtii qadiimiga ahay wal aathaar ee Soomaaliya hata haysata jarana oona tay taariikhda hore ka haysata oo muuqaale la dabiici la taabado karo jarana intaasan indhima intuun islaamka diimaha Soomaalida handeerin islaamnimadii iyo meel ray ku hor wali ahayd intii muslimkan koyn in gaala lahayd bog Soomaalida gaala ahayd islaamkan koyn. Marka islaamkan koyn had madomisla islaamnimada ka shal horeeyay gabaa'ila islaamnimada ka horeeyay gabaa'ila ka xigeen gabaa'ila ka xigeen gabaa'ila ka xigeen gaar kumida marro leba islaameen booran hatal islaamiya yani marro la islaamiya yani gaar kumida islaamnimada markii hadeertii iyo hatana seli fadaay mara ku baaba'day yeedan waxyaabaan hayn socda kumidata. Marka walkal maka daraaw laakiin xalqadeena ha socod maynin dhimanaha sakan iyo mayninka dhimanaha taariikhda qadiimka ah. Intaasaa gunaanaday eed iyada mahadsan.
Eed iyo eedan mahadsanyi ustaadka ilaahayna xafida sida aan hordhaamasinka sheegay waa dadka ologaana ma eraayana faanol fara kama qodna unina kolley wala eraana ustaadka wanin sheegay barnaamijkun ha gebagabay leelah waana ma gebagabow ma hadhow sidaan aragahay maadaama wahadle ari walna wahadahaya dulqaadano sabarno fiirsano walaagana una le meel dhikano nin rong abku deer bahaytay walaay dadkii maridi una walkuwa diyaani hooba una walku helni nasiiba lana antaasay dhuugsanoy una oo geedka haka gebagabeena antun may lahaa dadka kaamiradan hay sida Maxamed Cabdilaahi iyo Isaaq Meres iyada aan mahadsanyin.